Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo Akshay Kumar ayaa markii ugu horeysay muddo kadib 90-meeyadii ilaa ay hadeertaan wuxuu la shaqeyn doonaa gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji. Saaxiibayaal, gabadhan lagu magacaabo Rani waxay kamid tahay Akshay Kumar atrishooyinka naadirka weli aanan la shaqeynin ayay kamid tahay, saaxiibayaal. Superstaradan waa labadoodaba waa 90-meeyadii, waa qadiimi, laakiin hadeertaan waxay kamid noqon doontaa Oh My God filimka la dhahayo ama loo soo gaabiyo OMG qeybtiisa saddexaad ayaa hadda waxay ka noqon doontaa atrisho koowaad. Saaxiibayaal, soo saarayaasha filimka hadda waxaa laleeyahay waxaa socoto qoraalka sheekada ayaa socoto. Duubista filimka wuxuu bilaaban doonaa bartamaha 2026-da, sanadkan kale barkiisa, bisha lixaad ama bisha toddobaad meelahaas ayuu bilaaban doonaa duubista hadda, laakiin qaybta qoraalka ayaa socota, saaxiibayaal, oo warbixinaduna waxay sheegayaan Rani Mukerji waa lala soo wadaaga, waana ay aqbashay scriptigeena. Markay aragtana way ku raaxaysata, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan marxaladahu soo mara maxay tahay? Marxaladaha oo soo maray waxaa waaye 2012-dii ayaa la bilaabay filimkan, saaxiibayaal, waxaana lagu bilaabay Akshay Kumar, Paresh Rawal iyo Akshay Kumar iyo Paresh Rawal iyo Mithun Chakraborty ayaa lagu bilaabay, saaxiibayaal, waxaana agaasimayay Amish Shukla ayaa agaasimayay markii ugu horeysay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maadaama saddexdooda filimkan ay ka dhigeen super hit, ay ka dhigeen 100 crore, 149 crore, adigu 150 crore oo ka tilaabay qeybtii koowaad, waxaa la isla imaaday, saaxiibayaal, qaybta labaad ayaa la isla imaaday. Sidaa darteed marka qaybta labaad markii la isla imaadana wax badan ayaa laga bedelay filimkii, saaxiibayaal. Haddii atirisho waa lagu soo daray, jilaayaashii filimka qaybtii hore ku jirana waa ay iskaga baxeen, saaxiibayaal. Sidoo kale directorkana waa uu ka baxay. Directorkan kii hore Amish ayuu ahay. Qaybtii labaad OMG 2na waxaa agaasimay ninka lagu magacaabo Amit Rai, asaga ayaana sheekada qoray. Sidoo kale waxaa laga saaray Mithun, Paresh Rawalna waa laga saaray. Waxaa lagu soo daray Pankaj Tripathi iyo Yami Gautam ayaa lagu soo daray qaybta labaad, saaxiibayaal. Waxaana la daawaday qaybta labaad 11-kii Agosto 2023-dii ayaa la daawaday. 11 sano ayaa u dhexeysay part one iyo part two. Filimkaasna hadeertaan 222 crore ayuu ka tilaabay qaybta labaad. Sidaas ayuuna super hit ku noqday. Waxaa waaye 10-ka sane ugu dambeysay, 12-da sane ee ugu dambeysay, Akshay Kumar si caadiya markii loo dhaho waa filimka keliya ee super hitka u noqday. OMG 2 qaybta la dhahayo waa filimka keliya ee super hitka u noqday 12-ka sano ilaa iyo 13-ka sane ee ugu dambeysay, saaxiibayaal. Inta kale average, celcelis, waxyaaba adigu waa guuleystay iyo wax lagu haya maahane, wax kaloo super hit u noqday haba yaraatahay ma jirin, saaxiibayaal. Marka filimkii OMG oo ku dhaara jiray ayaa dib usoo laabanaya, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi, filimkiisa loo soo gaabinayo MSG, maadaama magaca filimka uu dheerya, waxaana la dhahaa Mana Shankar Prasad Garu ayaa la dhahaa. Filimkan waxaa hadda lagu dhawaaqay, kaartadan ayaa lasoo bandhigay, waxaana lagu dhawaaqay 4-ta January, Axadda, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo nagu soo aada 2 maalin kadib. Beriyo Sabti oo keliya ayaa Axadda naga dhiman. Waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska filimka mega, goosgooska mini filimka Chiranjeevi ee familiyaaraha actionka iskugu jiro ayaa lasoo bandhigi doonaa goosgooskiisa. Filimkana 12-ka January ayaa la daawan doonaa, wuxuuna ka mid yahay filimada Sankranti la daawanayo, asaga, Prabhas filimkiisa Raja Saab, Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay ah iyo Parasakthi iyo Ravi Teja, saaxiibayaal. Marka Raja Saab oo Prabhas hore ayaa looga soo bandhigay goosgoos. Jana Nayagan wuu ku dhawaaqay, maalinta berita ayaa laga soo bandhigi doonaa. Filimka kale asagana Chiranjeevi waxaa laga soo bandhigi doonaa maalinta Axadda oo 4-ta bisha. Marka waxaa haray ninka lagu magacaabo Ravi Teja, kulley asagana 5-ta bisha miyuu ku dhawaaqi doonaa? Parasakthi waa sii harsan yahay, asagana goormo ku dhawaaqi doonaa lama yaqaan, laakiin waan ka warsugaynaa, saaxiibayaal, filmadan goosgoosyada hadda lagu dhawaaqa. Hadda marka Chiranjeevi filimkiisa Mana Shankar 4-ta January waa diyaar, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo filimkii lagu magacaabayay Kingdom. Maalin dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay warar ku saabsanaya in filimka Kingdom Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay in part two-ga la sameynayo, laakiin xilliga la sameynayo aanan laga warhaynin. Laakiin wararkaas tirada badan ee xanta ahay baraha bulshada dhex wareegay, waxaasoo dhan waxaa beeniyey oo wax kama jiraan ku tilmaamay soo saaraha filimka Naga Vamsi ayaa si toos ugu dhawaaqa. Wuxuu dhahay Kingdom.
Liiska nooguma jiro 2026-da, 2027-da, maybe 2028-da, 2029-ka in Kingdom la suubiyo waa laga yaabaa, ayuu yiri. Laakiin qorshaha hadda inaan Kingdom sameyno, Vijay Deverakonda Kingdom filimkiisa qaybta labaad ah in aan sameyno, qorshaha nooguma jira, ayuu yiri. Vijay waa uu daneystay, ilaa iyo afar film ayuu inuu sameeyo ayuu rabaa. Hadda filimkiisa 15aad ayuu duubis ku bilaaba, waxaana loo bixiyey, ayuu yiri, Rowdy Chandran. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay Kingdom inuu sameeyo Vijay waqti uma hayo. Anigana wuxuu dhahay filimka waaba uu burburaba, oo kolley haddii filimkan dib loo isugu soo laabanayana kolley 4 sano waa la iska iloobi doonaa, ayuu yiri, filimka lagu magacaabo Kingdom. Marka hadda ugu dambeyn wuxuu yiri, horta wuxuu shaaciyey filimka Kingdom qaybta labaad wax la sameynayo haba yaraataahe malahan, ayuu iska soo jara, saaxiibayaal, waana war xaqiiq ah. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Vijay Deverakonda iyo gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna filimkii ay kusoo galeen fanka Hindiya, saaxiibayaal, ayaa hadda waxaa loo kaba gashtay in remake laga suubiyo, asoo remake ah oo af Hindi ah. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaan idinla soo wadaagay ninka lagu magacaabayo Siddharth Chaturvedi iyo ninka lagu magacaabo Dharma Production in ay ku wada heshiiyeen inay film suubiyaan, laakiin filimkaas ilaa ay hadda lama cadeynin waxa uu yahay. Waxaana lagu soo daray Pratibha Ranta ayaa lagu soo daray. Hadda marka warbixinada soo baxaya oo Pinkvilla aan ka helayno waxay sheegayaan filimkan Dharma Production ee bahalka ay sameyn doonto Siddharth Chaturvedi iyo Pratibha Ranta ay sameynayaan waa filimkii Teluguga asalka ahay, Vijay Deverakonda iyo Rashmika Mandanna ay kusoo wada galeen filimka. Waliba labadoodana fanka markay kusoo galeen haddana saaxiibo iyo jaceyl iyo guur ayaaba dhex maraba. Markii dambe waxaa laleeyahay filimkaas oo sheekadiisa aad loogu helay oo ku matalayay nin isla wiil isla weyn, kibir badan, bahalkeen iyo gabar dhanka cricketka aad u jecel, laakiin mar walba isdagaalayaan labadooda, wiil iyo gabar isjecel. Haddana midna cricketka ayay jeceshahay inay ciyaarta gabadha, wiilkana waa nin isla weyn, balwad leh, wuxuuna jecel yahay mar walba inuu qaadqaadkiisa micnaha iyo kibirkiisa meel sare uu gaarsiiyey. Marka filimkii specialka ahay ayaa isagoo remake ah la suubi doonaa, ayay dhaheen, Siddharth Chaturvedi iyo waxaana ku wada heshii doona gabadha lagu magacaabo Pratibha Ranta, halka Karan Joharna uu ka yahay soo saare, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo oo aan idinla dhihi karo waa macquul, ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo SRK ama Shah Rukh Khan. Sidaa wada ogtihiin, ugu dambeyn waxaa lasoo gudbiyey filimka lagu magacaabayo King. Waxaa lasoo gabagabay doonaa bisha May hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. May maxaaba ka dhimanba? Hadda January aan ku jirnaa, Marso, April, waa 2 bilaaba ka dhimanba. Adiga 2 bilood oo keliya ayaa ka dhiman filimkan, waana lasoo gabagabay doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Marba haddii bisha May lasoo gabagabeynayo, maxaaba ka dhimanba? Sanadka wax badan ayaa u dhiman, 7 ilaa 7 bilood ku dhowaad ayaa dhiman. Sidaa darteed marka waa ku filan tahay filimkan 2026-da gudaheeda in la daawado ayaa laga yaabaa taariikhda ay tahay, laakiin lama yaqaano. Laakiin waxay u badan tahay 2026-da in la daawado, maadaama haddeertaan 60% duubista ay dhammaystiran tahay, 2da bilood ay nagu soo aadana 40% lasoo gabagabay doono, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Mohanlal ahay khasaarada adduunka ayaa ku dhacday. Inkastoo filimkan asaga oosa soo saara oo ka ahayn, laakiin filimkiisii Vrishaba waxaa la leeyahay cimru deg deg ayaa ku dhacay. Wuxuu noqday taariikhda fanka Hindiya, Koonfur Hindiya iyo Bollywoodkaba, filim adigu luqad Hindiya ama wadanka Hindiya laga leeyahay ee burburka lixaadda la geystay waa Vrishaba ayaa la leeyahay. Qarnigan hadda 21aad aan ku jirno waxaa laleeyahay filimka Vrishaba 70 crore ayuu miisaaniyadiisa uu yahay, ilaa iyo haddana 3 crore lacag ah hataa sooma oosan xarin. Week endiga ama isbuuciisa kuwaa toddobadiisa maalmoodba 2 crore iyo bar oo keliya ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Ilaa iyo hadda madaxa la wada haystaa. Ninkan wuxuu ahaay hero to zero ayuu noqday. 2025-ta wuxuu kusoo bilaabay hero, Elto Eburama la keenay, Hridayapoorvam la keenay, Tadurama la keenay, super hityo iyo blockbusteray noqdeen. Filimkiisii afraad markii Vrishaba markuu keenana 2 crore iyo bar xataa waa dhaafi waay, xataa 3 crore waa soo celi waayey adi filimkii. Marka waxaa laleeyahay filimkii ugu horreeyey ebed ee Malayalam ah ama micnaha filim Hindi ah oo khasaare intaas la geystay ayuu noqday ayaa laleeyahay. Baraha bulshada ayaaba aada loogu jexjeexoyaa. Ugu dambeyntii filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, XX, filimka la dhahayo oo Akshaye Khanna hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal, asagana tiyaatarka ayaa la saaray shalay. Sidaa darteed marka expectationka filimkan laga filanayay indhaba caadi maa, wax ka weyn ayuu la yimid wiilkan, asagoo filimka lagu magacaabayo Dhurandhar tiyaatarada uu saaran yahay wax walba uu fuuqsaday, filim walbo tiyaatarka la saaray fuuqsaday. Haddana filimkan X maalintiisa koowaad lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu la yimid 7 crore ayuu la yimid, saaxiibayaal. Canshuurta ka horna 8.25 crore. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 8.25 crore ayuu soo xareeyay. Markiina la dhaho 8.25 crore canshuurta ka hor gudaha Hindiya, taasi waxay ka dhigan tahay suuqyada Hindiya filimkan maba laga daawan oo waaba la iska nacaba. Shaleemooyinka waa la saaray, laakiin qof daawada ayaa la waayay. Marka suuqyada caalamka zero ayaa usoo baxda, saaxiibayaal. Gudaha Hindiya keliya ayuu si fiican uga gadmay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Marka waxaan dhihi karnaa wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 8.25 crore. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo ee Sarvam Maya, filimka la dhahayo oo Nivin Pauly hogaamiyaha oo ka yahay familiyaaraha ruuxaanta, asagana maalintiisii sideedaad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. Filimkan maalinba maalinta ka dambeyso kor ayuu usii kacaa, working day ha ahaato ama fasax ha ahaato. Filimkan maalintiisii sideedaad 5.22 crore, 5.2 crore ayuu soo xareeyey. Canshuurta kahor gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 35 crore. Canshuurta kahor wuxuu kasoo xareeyey 41 crore. Canshuurta kadibna 35 crore ayuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal, gudaha Hindiya. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 8-da maalmoodna 75 crore ayuu filimkan oo ka tallaaba. Taariikhdan wuxuu noqon doonaa filim Nivin Pauly hogaamiyaha uu ka yahay tirada 100-ka crore ah in uu gaaro ayaa laga yaabaa filimkan, saaxiibayaal. Maybe waxaana laga yaabaa inuu 90 crore ku istaago, laakiin waa ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.